Maxaan dhahdaa, haddii aad sokor qabto alcoholka kuuma fiicnay soo qortay. Waxba xumaan kale ma jirto. Ani laftarkayga qamro waa cabaa.
Alcoholka abaayo waxa waaye sometimes I feel bored, waa bored aan noqdaa, may fahmi?
Sax.
Yaa.
Sax.
Bored markaan noqdana waa ku dhuftaa, xoogaa yar farxadaa ka helaa, may fahmi?
Sax.
Qaadkana Australiauba ka baxa. Aniga Soomaaliya markaa joogay qaad ma cuni jirin, Kenya ku bartay. May fahmi?
Qaadka Australia ka Baxaa?
Haa.
Wallaahi?
Wallaahi bilaahi kuweyne, qaadka Australia ka baxaa.
Banaanada inta aadama soo guran kartaa?
Akalaabkaaga Fiiri, haa wallaahi, fiiri, fan clubkaaga Australian ma kuugu jiraan?
Hee. Haa, niman oo Australiana ku jiraan, haa.
Soomaali mise caddaan?
Laba nin oo cadaana, mid caraba iyo mid Soomaaliga, bak Soomaaliga waa taajir waaye.
Soomaali Australian oo taajir ah.
Naag cadaan u qabaa. Naag cadaan u qabaa.
Magaciis ma iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Magaciisa ma sheegayo, business la'aan hay dhigin Maama Francoy.
Awal maya maskaxdeeda Maskaxdeeda maya, waaba iska dhaafaa ku dhaa, waa ku fahma, laakiin I work out maskaxdeeda waa la yaqaanaa. Australia dadka jooga annaga dhan dadka ku dhadhashay maahan, communitygeena dhanba waa 10,000, waa la yaqaanaa, 10,000 oo gobollada ku kala firirsan.
Okay. Naag cadaan u qabaa, xataa ilmo cadaan uu leeyahay.
Laakiin ogow Ogow meesha marka dadka ku dhasha adig kuma xisaabsana, ma ogida Australian waa. Hadda aniga Soomaali ba ah, waa imid Australia soo maaha, laba cunuga iigu dhalatay, labadaas cunug Soomaali oma register garaysna. They are Australian because intay ku dhasheen wadankii ku dhasheen bay yihiin, may fahamtay? Laakiin aniga Soomaali baa ah, Soomaaliya ka imid, waa residency un baan ku ahay wadankan, citizen un baan ka haystaa.
Okay, waa fahmay. Okay. May asiga waa ilmaha oo dadka waa nin weyn waa, laakiin meesha ku dhashay.
Nin weyn oo naag cadaan qabo oo meeshan ku dhashay oo Soomaali
Sax. Tuuluu degan yahay, tuulo yariisuu degan yahay oon dad fara badan deganeyn.
That's another level. Wiilkayga ma waraa Elias, isii taleefonkii hooyo, taleefonkii isii. Saaka waa hurday. Kuwii oo ma ku imaadeen internetka samaynaya xalay saake shalay ma ku imaadeen? Ma ku imaadeen kuwii internetka? Isii taleefonka hooyo.
Haa, Countryside uu degan yahay baayo.
Haye yaa macaanto.
Gabadha waxay Hee.
Xalay waxaan Shalay waxaan ugu dhacay shalayto internetka disaster nooga dhacday, internetkii asuu u joogo uu iska tagaaya. Marka kuwii jimcayna ahayd, jimcada iyo waa nabcanahay wax inay cilad kugu imaato, ma ogtahay? Because sabtiyaa ku hadda sabtiyaan ku jirnaa. Hadda right now axadaan ku jiraa, right now Sunday morning waaye, may fahamtay? Adigana waxay la tahay inaa aad ku jirtid, waxaad ku jirtaa sabtiyaad ku jirtaa mise weli jimcaa ku jirtaa adi?
Ma wax xasuusta bas telefoonkii aan fiirsho, ma sabtida maanta mise waa axad? I don't even know.
Sabti inay kuu taha umala uusi because mar kasta lacag ma haayo, may fahamtay? Marka waa horaan waa u sii hormariyaa si aysan internetkayga iiga go'in. Shalay baa modemka isku dardarsamoo khalkhalay. Marka waa maqnaa xalay, jimceed waa baxay, wiilkaygaa joogay. Hadda waxaan ku iri marka way soo waceen magaalada anoo jooga, waa u sheegay wiilkayga joogaan ku dhahay, wiilkayga ilbaabka ku garaaca. Markaa saakay markaa imaadayna, maanta markaa imaadayna wiilkayga wuu hurday. Sow hadda is aragno waa aniga weydiinaa, waa ii imaadeen buu dhahay, wuu ka furay ilbaabka. Geedka fayfay.
Maama Franco, YouTube-ka maad YouTuber noqod lacag ka samayn lahayde. Kolley waa hadlaysaa, social media joogtaaye.
Macaanto YouTube waa leeyahay, laakiin YouTube horaa samaystay, yaa waa la iiga dhacay, yaa qofaa oo aaminay, waxaa ku dhahay isla samaysano, magacaygu ku furay, may fahantay? Yaa markuu uu 1000 scribe gaaray, maaragtay, buu iga bedeshay. Hadda ma aqaan, 3000 iyo waxbuu u marayaa asagina, mana aana dacweynin, waa iska daayey. Laakiin hadda mid waa leeyahay, mid waa leeyahay, luuqa kuugu soo dira hadduu Ilaah yidhaah, waa ku tusaa.
Kan hadda aa haysatid ma aragtaa?
Haa.
Mar kasta soo geli, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg videoyaal.
Haa, haye haye macaanto.
Because lacag ka sameynaya mogtahay.
Kuwin qaawanay wallaahi billahi waxba kuuma qaba aniga haysdihin yaa Maam Franco waa ku neceb tahay iyo saan iyo
May wallahi Maam Franco ani mida aqaano.
Lifekaagana adaa iskale, may fahantay macaan?
Haddaa xumaan kuu qabi lahay, maaragtaa, Maam Francoy, ma kula hadli lahayn. Ani dabcaddaas aqaana mugtahay. Wallahi xumaan ma kuu qabi, xumaan ma kuu qabi, Maam Franco. Waxaan ka fiicanahay waxaa jirta, mataqaanaa, qalbi xun ma qabi.
Cuqdad ma qabtid, waa ku arkay haa, cuqdaley matid.
Cuqdad ma qabi.
Ilaahay mahad kuma geliyo.
Maxaa dhahday?
Ana xataa cuqdad ma qabin, laakiin waa xanaaqaa, may fahantay, markii laygu dhego, because aniga waxaa ahay dadka oo straightka oo maaragtay laqdabada iyo beebeenta iyo maqaan. Soomaalideenana waa aragtay, waxbaa iska daba wareegta, waa laqdaba iyo hadal lagu hoosgelina. Ani haddaa wax ku dhahaayo toos straighta kuugu imaanaa, xumaan iyo wanaag waxaan rabaa inaan ku dhaho toosaa kuu dhaha. Waan fahmi waayo marka Soomaalidu waa isku dhacnaa inta badan, laakiin way ogyihiin ayagaba inaan qof calool xun ahayn oo aanan ma aragtay.
Aniga Maam Franka midaa kuu sheegaa, xataa haddaad wax kasta idhahda, mataqaanaa, lagama yaabo meel inaan ku safraysto wax kaa sheego. Maam Franka, ani dadkayga waaweyn waa ixtiraamaa, wallahi wallahi. Lagama yaabo qof
Gabar fiicanaad tahay. Waa ku arkay, gabar fiicanaad tahay, macnaha ixtiraam, waana gabar calool jilecsanaad tahay. Qofkii dhibaataysan oo lasoo dhiga xataa waa ka hadashaa, dad wax waa ku sadaqaysataa, waa ku arkay. Macnaha noloshaadana Ilaahay baa iska leh. Maalintuu Ilaahay kuu imaadana cid kaa celinaysa dee male, martiya adduunkan ku tahay, waa is og tahay, sax? Lifekaagana adaa iska leh, may fahantay?
Sax.
Marmaraa xanaaq hadala u dhahdaayo cadaabtaan tegaayo iyo waxaas, Ilaahay baa og meeshaa tegaysa. Isagaa ku abuurtay.
Maam Franka, midaa kuu sheegaa, dhegeysa, aniga qof muslim ahay, mogtahay?
Haa, muslinaad tahay, Ilaahay weynaa waaxida.
Laakiin waxaa waaye, maaragtaa, haddii aan dhaho aniga waa lay cadaabayaa ama sidaan, ma aragtaa, macnaheedu macnaheed
Fiiri. Qofkii man raba. Janno hadday kuu qoran tahay, dhegeyso, janno hadday kuu qoran tahay, adigoo saan hadda maanta waxaa rabtid samaynaysa yaa baa marka ee noloshaada wax yar waqtigaaga dhimashada soo gaaro ayaa isbedeli kartaa oo Ilaahay, ma aragtay, dhinaca kale dhag oo saasaa laga yaabaa jannada inaad ku geshid adigoo 1000 sano soo cibaadaysanaya, 100 sano, 80 sano soo cibaadaysanaya, salaad aysan kaa teginin, ee weligaa alla caabudaaya. Hadday naarta kuu qoran tahay, ajishaada markay soo dhowdahay alagu kala wareejinaya baf, may Fahamtay?
Xaqiiq. Xaqiiq waa taas.
Marka qofna Ilaahay loogama dardaar weliyo. Qof walba Ilaaha abuurtay. Dadkana dadka jannada ma geeyaan, cadaabtana ma geeyaan. Ilaahay baa dadka nooleeya, Ilaahay baa dadka dila, Ilaahay baa dadka irsaaqa. War Ilaahay shaydaanka oo ku caasiyey buu irsaaqaa oo nool oo dadkiisa ku dhex nool. War Yuhuudda oo intaasoo nimin loo soo dejiyey oo aad aragtay oo Ilaahay ku caasiyeen oo wax walba kula hadleen baa haddana Ilaahay irsaaqaa oo waa kaas adduunka maanta ayagaa saas u kala wadaan. War intaas, war waa aragtay, war gaaladan Chineskan waxaan oo Ilaahay ku caasiyeen yaa oo dhagaxyo iyo balaayo caabudaya, haddana Ilaahay awlaad iyo irsaaqad siiyaa.
Sax, xaqiiq.
Yaa awlaad, xoolo, guryo, wax walbuu Ilaahay siiyaa.
Xaqiiq waa taas.
Meel fiicana ku nool yihiin, lacagay haystaan, wax kastay haystaan. Yaa Ilaahay baa abuurtay.
Sax waa taas.
Ilaahay baana irsaaqa. Marka qof Ilaahayna looma dardaar weliyo. Ilaahay baa maaragta qofka meeshuu geynayo asagaa yaqaana hadduu jannada geynayo.
Beema Ilaah qof raxmaan waaye.
Haa, Ilaahay qafuur raxiim waa. Qof marka Ilaahay ugu dardaar weliyo waa khaldan yahay, istaaqfirullah hadhow, sababto qofka Ilaahay baa le, adiga ma lihid, adiga ma samaysan.
Ha, laakiin waxaa waaye, mataqaanaa, Soomaalidanito markay Ilaahay kaala hadlaayaan macnaheedu maaha jacayl ay ku jecel yihiin ama jacayl Ilaahay jecel yihiin inay Ilaahay kaagala hadlaayaan, especially dadka oo commonka jooga. Keliyaata waxay rabaan inaad, maaragtay, reactionkaagay fiirinayaan. Waxay ku fikirayaan maybe waa inaas intaas qofkaasito uu wax qaldan dhaho, maadaama haddaad wax qaldan dhahdana faa'iida ayaga u tahay, because waxay rabaan views inay ka raadsadaan. Mogtahay, ba wanaagka maahan.
Oo ogahay. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa lifekaaga u noolow, saaxiib, baashaal.
Ballan.
Ilaahay baa ku abuurtay.
Ballan waay.
Ilaahay baa isaga hooyada aabbahaa ku dhaleen, Ilaahayna waa ku abuurtay.
Sax.
So 9 biloodna waa ku dhalatay. You are the one of the best oo bini aadan ah, may fahantay?
Sax.
Maalin dhexdaas shiiqaa ku raadinaya, may siisheen?
Shiikh waa maxaya?
Sheekh Iidle, sheekh la dhahaayo waba kuu soo duubay, cajiloo kuu soo duubay, annagoo badanoo culumaa ku rabna nala soo xiriiri ku dhahaaye.
Aniga maaba weligay arkayba, ma arkin. Aniga tag way iga xiran tahay, mogta waxa liigu soo taageerey ma arkin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sheekh Iidle raadi, Iidlaa ugu.